Waxaan kusoo biiray civil society 23 sano ka hor. Intaas waxaan usoo shaqaynaynaa haweenka Soomaaliyeed, hoos inaan kasoo dhisno, grassrootka aan kasoo dhisno. Waxaan kasoo qayb galnay wax badan oo ah ama hogaami kooxeedyada markay joogeen oo roogbalayada ay taagnaayeen, ama hadda noqoto markii hadda dowladaha ay dhasheen. Marka saas daraaddeed aan gabdhihii Africa ahay oo wax badan usoo dadaalay 2017-dii go'aan ku gaaray inay shabakad sameeyaan, shabakadaas oo haweenka Africa 50 iyo wadan, 54-ta wadanba ay ku jiraan. Tii aan nasiib u yeelanay. Marka maxaa gabdhahan waxaan anagoo rabnaa inaan ugu horseedno oo u dhibtoonayn waxay tahay cid kasta iyadaa la rabaa inay ismaalgeliso oo budget gooni u socdo male, laakiin waxaan leenahay gabdho ganacsato ah oo waaweyn, waxaan leenahay gabdho magaciisa ah. Saas daraaddeed aan ururkan ku biirno oo la yiraahdo shabakadda haweenka maxaa tara guddoomiyaasha ah ee Africa. Isla markaasna waxaa la yihahdaa haweenka maxaa tirahdaa AWLN la yihahdaa, African Women Leadership Network, oo shabakadaas aan isugu imaanayno. Taasaa waxay aan rabnay inaan maanta ummadda Soomaaliyeed ay la socoto. Haweenka Soomaaliyeed maanta waxay u sii banbaxeen in gabdhihii Africa wax la qaybsadaan, maadaama ururkan African Union uu ka wada midaysan yahay rag iyo dumar, mid ayaga gabdhaha gooni u ah. Ayagan ruuxood waxaan rabnaa inaan soo saarno gabdhihii waxbarta, meel future ay isugu yimaadaan gabdhaha Africa lagu tartamo, waxna la soo saaro. Annagana qudaar dambe inaysan bannaan nooga imaano, dhulkeenna aan beeraha iyo waxa u badan waxay tahay maalgelin, microfinance in loo helo dadki, warshadaha gabdhaha inay samaystaan, diaspora banaanka inay ka timaado gabdhaha ayaga maalgelintu ay samaystaan. Marka AWLN wadajirkeeda wuxuu yahay haweenka Afrika oo wadajiro inay tahay dowladnimada dhinacaan ka wadnaa. Marka qodobka u horeeya wuxuu yahay dowladnimada, politicals magaciisa waa siday uga soo qayb galeen oo taariikhda rabna inaan ku xasuusano. Annagaa rabna wax inaan dhoofino, wax in loo soo dhoofiye maahan. Xoolahayna caafimaad markay helaan cid waan ogatihiin Sacuudiga Carabta annagaa geen jirna. Haddana idihii qoorta madoobaya Australia laga keenaya oo lasoo qala, wax soo qala aan la ogeyn, caana boora la keenaya. Waxaan kule gabadha yaanyada waday waxaa laleeyahay eegiyaa controlayo waxaasoo dhan, checkpointyada xataa gabdhaha boliiska istaaga, gabadha ganacsatada markay socoto inay baaraan isla marka u fududeeyaan aan ku dadaalaynaa. Wax badanaa isbedelayo, sharcigan wax badanaa iska bedelayo. Maxaa jira gabdhihii sharci yaqaanada aad ay u tiro badan yihiin. Marka haweenka Soomaaliyeed qayb weyn ay ku leeyihiin, Africana qaybteeda inaan ka qaadan rabnaa. Marka haweenka Soomaaliyeed waa very active. Gabdhahan waxaan rabnaa saanta aan qaadna inay qaadan ayagan.